Aqalka awoodihiisa inay muuqdaanna aaday u fiican tahay. Qodobka 12aad wuxuu leeyahay la xisaabtanka, u kuurgelidda iyo habsami u fulinta shuruucda dalka ee hay-adaha hoos yimaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Si lamida iyadana qodobka 13aad wuxuu leeyahay la xisaabtanka madaxweyneyaasha iyo xubnaha golayaasha ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 14aad, dhisidda guddiyada shaqo ee joogto ah. Taas iyadu laftirkeeda awoodihii aqalka ka mid tahay. Guddiyo joogto ah ilaaliya, baarana habsami u socodka howlaha dowladaha xubnaha dowladaha si waafaqsan shuruucda dalka. Saddexdaas qodob ani waxay la tahay in goluhu uu ka baaraandego, si waa iila saxsan yihiin, aniga lamana tiri karo. Waxaan guddoomiye, sanatarada sharafta leh, qodobka 17aad oo ka hadlaya xaadiridda aqalka, runtii maanta maadaama 20-ka qodob ee ugu horeysa aan ka hadlayno, waxay ila tahay qodobkaas inuu aada muhiim ugu yahay aqalka in wax laga bedelo, waayo waxaa arkaysaa sanatarada badankood hadda qaarkood taleefonaa loogu yeerayo. Marka waxay ila tahay, guddoomiye, xeeroosaadkeena wuxuu dhigayay oo awal noo qornaa in la sameeyo laba liis, liisti lagu qoro 9-ka wixii ka dambeeya sanatarada soo xaadira in liis gaara lagu qoro, liis gaara in lagu qoro. Iyadana waxaan xagga maamulka waxaan ka codsanaynaa in shaqadaas ay qabtaan, waayo weli hal liisaan isticmaalnaa, liiska dadka soo daahay lama sameeyo, maadaama aynaan arday ahayn oo xildhibaano iyo sanataro ay yihiin, dhammaan dad wada mas-uuliyiin ay yihiin, laakiin in liiskaas la sameeyo xeroosaadka noogu taalaa, iyadana inaan maxay aheeday aan fulino oo howlwadeennada la amro oo la yiraahdo sameeya liisti kale oo wixii 9 ka dambeeya. Inaan dul maro muhiim maaha, laakiin waxaan aan soo jeedinayaa maadaama xaadiridda aqalka ay muhiim noo tahay. Qodobka 17aad faqradiisa lixaad, haddii la gaaro 8:55 subaxnimo waxaa la joojinayaa diiwaangelinta xubnaha aqalka sare, waxaana buugga xaadirinta xubnaha loo gudbinayaa xafiiska aqalka sare. Farqada toddobaad, mudanayaasha kasoo dib mara ee 9-ka subaxnimo waxaa lagu qori doonaa liis gaar ah. Soo daahidda 3 maalmood oo lasoo daaha waxay la mid tahay maalin fadhi jiro maqnaanshihiisa. Waa qodob faqradda sideedaad ee qodobka 17aad. Soo daahidda 3 maalmood waxay la mid tahay maqnaanshaha hal maalin haddii uusan jirin cudurdaar sharciga waafaqsan, waxaana la xisaabinayaa dhammaadka kalfadhiga. Aniga waxaan soo jeedin lahaa sanatarada sharafta leh, haddaan isku raacno si kulamadeena uusan u dhicin dib u dhac noogu dhicin, waxaan soo jeedin lahaa liistiyada marka liiska soo daahidda bishii hal mar in ribood laga sameeyo, warbixin la daabaco. Weli waxaan soo jeedin lahaa haddii guddoonka iyo sanatarada aan isla qaadano liiska maalin walba in loo sameeyo boor, boorkaasna lagu dhajiyo liistiga 9-ka wixii ka horeeyay yimid. Waxaa jira dad 8daba jooga aqalka, marka in nin yimid 5 saac uu la mid noqdo qofkii 8da gurigiisa kasoo kalahay, iyada laftirkeeda cadaalad daray noqonaysaa. Waa in dadka soo wada xaadiray xilligaas liisti loo sameeyo, lasoo bandhigo, la daabaco. Ilaan arday aan nahay, nalama ganaaxi karo, si kaloo la sameyn karo ma laha. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, guddoomiye, habraaca qodobka 20aad ee habraaca doorashada madaxweynaha liist waa laga wada saaray, waxyaabaha la tiray ku jiraan. Guddiga la sameeyo ee doorashada loo sameeyo in marjac uu helo waayo. Haddii guddigii uu soo fariisto wuxuu doon iskama qori karo, waa inuu ama dastuurka xigsado ama waa inuu uu intixraac ka dhigto xeeroosaadka labada aqal. Marka waxaan codsanayaa in la soo celiyo qodobadaas dhan ee habraaca doorashada madaxweynaha iyo habraaca doorashada guddoonka, labadaba in la soo celiyo. Waxaan kaloo ku darayaa, guddoomiye, Faqrado cusub in lagu soo kordhiyo qodobka labaad oo kale. Waxaan soo jeedinayaa sharci u rogidda heshiisyada ay gaaraan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Heshiisyada ay gaaraan aqalkeenu, maadaama uu matalo dowlad goboleedyada, waxaa soo jeedinayaa in sharci u bedelid heshiisyada ay gaaraan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, heshiisyada ay gaaraan in xeer laga dhigo. Qodobka kale oo isagana qodobka labaad oo farqada aan isleeyahay lagu daro, ka qayb qaadashada. Waxaa qoran qodob ka mid ah qodobkaas oo sheegaya ka qayb qaadashada miisaaniyadda qaranka iyo xisaab xirkaba labadaba. Waxaan jeclaan lahaa in qodobkaas la kala saaro, miisaaniyaddana ay farqad gaara noqoto, xisaab xirkana faqrad gaara noqoto, iyada laftirkeeda siiqada la saxo. Way qoran tahay, way ku jirtaa, laakiin waxaan soo jeedinayaa in la kala saaro. Waxaan kaloo ku dari lahaa awoodaha iyadana mid lamid ah oo ah qabashada iyo hogaaminta shirarka guddoonada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka. Waxaa jiray speakers forum ay sameeyaan oo annagana awood annaga aan iska lahayn oo nalaga qaatay, in lagu xuso xeeroosaadka qodobka awoodaha aqalka lagu soo daro qabashada iyo hogaaminta shirarka guddoonada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan qodobka 17aad hadda ka hadlayay xaadiridan aan jeclaan lahaa in lagu xoojiyo in liistiyada la daabaco, labada liisti lana soo bandhigo, si senator walba uu meeshaas isaga dhex arko haddii uu ku jiro liistiga soo daaha iyo hadduu ku jiro liistiga soo dhaqsada. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.